Madaxda wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayuu maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shir afargeesood ah ay wada qaateen madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Shirkani ayaa lagaga arisanayay sidii loo midayn lahaa howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, iyada oo madaxdu ay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee ka soo baxay shirka maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee xoogga dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxdan ayaa wadajir u bogaadiyey guulaha ciidamada Soomaaliya ay ka gaadheen howlgalladii lagu xoreeyey deegaamo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaas oo argagixisadu ay kasoo maleegeen falal guracan sida ay sheegeen iyo amni darro heer dal iyo heer gobolba. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo howlgallo ay si wada jira u fuliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada dowladda Jabuuti, kuwa Kenya iyo kuwa Itoobiya, kuwaasi oo lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay warkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxda dalalka Kenya, madaxda wadamada Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya sida ay u soo ajiibeen martiqaadka uu fidiyey, isagoo ku tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay adkeynta xasiloonida gobolka iyo dabargoynta argagixisada. Sidaasi ayaa lagu sheegay war ka soo baxay shirka madaxda wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya uga furmay magaalada Muqdisho ay kaga harrisanayeen arrimahaasi.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.